Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha ee qadarinta inaga mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkaasi alaaba isku dubaridkiisa iyo diyaarintiisana waxaa mas-uuliyadda iska saaray Hay-adda Culummada Soomaaliyeed. Uu caawa barnaamijka marti inoogu yahay guddoomiyaha Majmaca Culummada, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Mowduuca barnaamijka aan ku eegi doono waxa uu noqon doonaa sanadka cusub ee hijriyada oo 1440 inoo bilatay. Wax badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan iska weydiin doonaa barnaamijka, faa-iidooyinka ku saabsan sanadka cusub bilashadiisa, kii tegay iyo kan hadda waxa uu isaga laftarkiisa ku saabsan yahay ee dadka laga rabay, arrimo badan oo ku saabsan aan si gaara barnaamijkan haddii ay beeraado aan ku faaqidi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo aan jeclahay in intaasi wax ka badan dhegeystayaasha uu usii faahfaahiyo, iyadoo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha dhammaantoodba ay nagala socon karaan taleefanada shaashada ku qoran wixii su-aalaha ee sheekha marka uu mowduuca barnaamijka noo soo jeediyey kadib aragti ay nala wadaagi doonaan, iyagoo su-aalo iyo wixii fariino ah oo ay qabaan nagula wadaagi kara taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale barnaamijka toddobaadyo uu gaab galay kadib waxaan rajeynaynaa wixii xilligan ka dambeeyo toddobaadkiiba xiliyadan oo kale inaad si toos ah muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka aad kala socon doontaan haddii eeba laga helo. Kusii dheeran maayo, waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha. Sheekh Bashiir, falatfadal.
Jazaak Allah khayr, mahadsantahay, baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhamaan waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dee saa maqlayseen barnaamijkeena qiimaha lahaa oo maarata ciwaankiisu ahaa Islaamka iyo Bulshada oo hay-adda culamada ay qamaqaaban jirtay ayaa mar labaad si life ah insha Allahu tacaala noogu bilaabanaya. Caawa mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay yani sanadka hijriga ah oo hadda noo bilowday iyo waxa ku saabsan, hadday tahay yani sanadkan goormaha la bilaabay, maxaa loo bilaabay, dadka muslimiinta qiimaha u leeyahay in sanadkan oo kale ee maaragtay runtii la xusuusnaado. Arrimaha noocaas oo kale ayaan rabnaa insha Allah caawa aan maaragta aan kusoo qaadqaadano biidn illahi tacaala. Haddii aan ku bilaabo, sanadkan waa sanad hijri ah oo macnaheedu yahay waa sanadka muslimiinta lagu talagalay inay wax ku tirsadaan, ay ku xisaabtamaan. Maxaa yeele sanado badan baa jira, mid miilaadi ah ayaa jira, mid kaloo xataa Etoobiyadan dariskeena mid gaara ayay leedahay, soo garamaysid. Marka ummadanuna ummad kasta dhaqankeeda iyo caqiidadeeda iyo taariikhdeeda wax ka soo jeeda ayay wax ku tirsataa si ay maaragtay socnaanteeda yani u ilaashato. Diinteena islaamka waa diin aan ka soocan diimaha kale. Ka socnaantaas caqiide keliya maaha, caqiida waa leenahay noo gaara, cibaadooyin noo gaara waa leenahay, akhlaaq maaragtay noo gaara waa leenahay. Saas oo kale waxyaala noocan oo kale ah oo la odhan karo yani cibaadada iyo diinta iyo caqiidada ayay waardiyeynayaan. Maxaa yeelay haddii aan caadooyin kale aad soo qaadatid, waxaa kusoo dhuuman kara akhlaaq kale iyo caqiido kale kusoo dhuuman karta. Maxaa yeele badanaa waxyaala saan oo kale ah oo wax lagu tirsado oo joogtada ah oo soo noqonoqonaya, badanaa kama marna in ummadda taariikhdeeda wax kamid ah ay ku dhex jiraan, ama maaragtay dadkii boqoradeeda ahaa ama dadkay taqaanay ama dhacdooyin ayada qiimo u leh ayay khuseynaysaa. Marka anaga muslimiin ahaan dhacdooyin anaga qiimo noo leh oo taariikh noo leh oo diinteenna la xiriira oo nabigeena sal allahu alayh wasalam maaragtay la xiriira ayaa noo taariikha, ayaga ayaan maaragtay wax ku tirsanaynaa. Intaa waxaa ka horeysaba diinteena islaamku sida qur-aankeenu caddeeyey, Ilahi subxana wa tacala markuu koonka abuuray, yani koonkan la abuuray, sanadaha xagga Ilaahay ee muctabarka ka ah ama xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka qoran oo lagu talagalay oo xagga Ilaahay ka tirsan waa sanadahee in la isweydiiye wey. Kan milaadiga miya, kan hijriga miya, wax kale miya? Taa qur-aanka noo cadeeyey. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatu xurum Dalika diin lqayim. Wuxuu yihi subxaana wa tacaala tirada bilaha alla agtiisa waxa weeyaan waa 12 bilood weeye, waa alla agtiisa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku taala loox maxfuudka ah, markii samaawaadka erada la abuuray kasoo bilaaban haya. Marka waxaa isweydiin leh, 12 biloodaas waa tee? Tan milaadiga miya, tan hijriga miya, mid kale miya? Wuxuu leeyahay minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh baa ka mid ah. Marka yani sanadka 12-ka bilood ka kooban oo afar ka mid ihi ay afarta xurmada leh ay tahay, keliya wuxuu ku jiraa keena ku jiraa oo hijriga ku jiraa, soo garamaysa. Marka sanadka xagga Ilaahay ka tirsan oo kitaabka Ilaahay ku qoran, ina ciddata shuhuuri cinda Allah, alla agtiisaa la yidhi, fii kitaab illaahi baa la yidhi, maalinta Ilahay samaawaadka arlada abuuray baa la yidhi, soo garamaysid. Intaas oo adkayn iyo taariikh hore kownka la bilaabatay xagga Ilaahay ka qoran subxaana wa tacaala, waa sanadka hijriga ah oo afar ka midii ay tahay afarta bilood oo xurmada leh oo bishaan ku jirnaa maanta ay ka mid tahay, bisha Muxaram la yidhaaha ay ka mid tahay. Maarka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku daray dalika diin lqayim, arrinkaasi waa diinta toosan, waa taas diinta toosan, waa diintaas, waa taariikhdaas, waa caqiidadaas oo qadiimka ah wey. Marka waxaa kownka la bilowdayba oo kownkaani xaggiisa kownka la bilowday oo la agtiisa yani qoran oo kitaabka Ilaahay ku yaalaa waa sanadkeena wey. Laakiin waa inaan ka leexshay oo dad kale taariikhdooda iyo dhaqankooda ayay nacabsiiyeen, maadaama dee military ahaan ay nooga adkaadeen ba laga yaaba, dhaqaale ahaan ay nooga adkaadeen, yani maxaan ku rahaa ii sheeg, yani dowladaha iyo maamulka hay-adaha caalamiga ahna badan ay gacanta ku hayaan, taariikhdooda iyo tooda ayay nacabsiiyeen, nagu khasbeen, garanaysid. Marka waxaa umalanaysaa dadku maaragtay waaba la iska iloobay kii asalka ahaa oo kitaabka Ilahay ku yaalay, waaba la iska iloobay oo koonka markii la abuuray la bilowday waa la iloobay, mid kale oo dad kale iska samaysteen oo magacyo aan la garanayn leh. Hadda June iyo July iyo Agost maxay yihiin? Ma boqoraa, ma magaalooyinba, ma asnaam iyo waxyaala kaloo la caabudi jiray miyaa? Ma garanaysid. Marka haddii waxaadan lahayn haddaa isticmaashid, waxaa kuusoo dhuuman kara wax khatara kuusoo dhuuman kara. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay boqorro ayagu ay lahaayeen inaad ammaanaysid ama aad ku tirsan laga yaaba. Waxaa laga yaabaa caqiidooyinkooda inaad isticmaalaysid adoo is ogeyn. Waxaa laga yaabaa dhacdooyinkooda inaad hirgelinaysid adoo is ogeyn. Marka waxaa aana garanayn waxay yihiin aan la garanaynin inaan isticmaalo waxaa keena waxaa weeyaan hadda dad jabaan nahay oo maaragtay runtii taasa keenaysa. Laakiin asal ahaan anagu inaan u noqono taariikhdeena oo hijriga ah oo ayada cuskano isticmaalno ayaa runtii maxaan ku rahaa isheeg loo baahan yahay, waana wax runtii daruuri ah weeyaan. Dee insha Allah waan qaadan doonaa sida maaragtay talooyinka aan ku saabsan sida loo soo nooleyn karo. Talooyin baa runtii noo diyaarsan, insha Allah sheegi doonaa. Laakiin xadadka iyo maarata dhacdada horta midaas ayay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Hadda waqtiga la bilaaba ayadana waa sheegi doonaa haddii ala insha Allah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo barnaamijka marti noogu ah. Waxaan ka hadlaynaa wax ku saabsan sanadka hijriyada. Sheekana waa inoo xusay in sanadkan hijriyada iyo bilaha 12-ka ee aan isticmaalay ay yihiin waxaa nusuusta diiniga ay diinta islaamka inoo soo horiso midda saxda ah ku saabsanna aad maqasheen. Waxyaabaha kale uu sheekha inoo caddeeyana waxaa ka mid ah bilahan oo iyaga laftirkooda June, July, Agosto waxaa loola jeedo dadku inay isweydiiyaan macnahan waxa ay ka dhigan yihiin, waxa ay ahaayeen. Hooyada laftirkeeda su-aal meesha ii taalaa, aniga laftirkeygana aan jeclaan lahaa inaan wax badan ka ogaado. Saaxiibada nagu xiranayna daawanaya markastoo aad joogtaan, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaad barnaamijka uga qayb geli kartaan xagga wicitaanka oo taleefanada shaashadeeda kaga muuqda ayaad nagala socon kartaan, idinkoo soo wici kara markastoo aad adduunka ka joogtaan. Su-aasha ugu horeysa ba haddaan ku weydiiyo, June, July, Agosto hadda waxay yihiin manoo kala cado oo manoo sheegay, macnaha ma aqaan laftirkeyga, laakiin Muxaram, Safar, Rabiic Awal, Rabiic Thani, Jimaad Ula, maxaa loola jeedaa?
Horta bilaha islaamiga waa bilo maarata carabi ah wey, luqada carabiga ayay maaragtay bay kusoo aroortay, waana bilo kasoo jeedaa maaragtay taarikhda islaamiga ahayd, bal ka horeeyaba Casaan kuu sheegaya waxaa weeyaan Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa iyo markii koonka abuuray bilahaas bay la bilowdeen. Bilaha marka magacooda dabcan waa magacyo waxaa weeyaan carabi ah weeyaan, inkastoo Soomaalida laftooda maaragtay marka qaarkood ay soomaaliyeeyeen. Hadda bishaan oo kale Muxaram waxaa loo yaqaanaa bisha, waxaa loo yaqaanaa zako baa loo yaqaanaa, sababtoo ah zakada ayaa la bixiyaayo maadaama uu sanad dhamaaday isna bilaabanhayo sanadka markaa dee maxaan ku raha dhammaaday zakadiisa ama dagana dadka qaarkood yani waxay yidhahaan dago, qaar zakay yidhaahaan, soo garamaysid. Marka waxaa weeya in yani daga la baxsho, bimaanaa zakada xoolaha la baxsho ayay Soomaalidu maaragtay runtii bay u shidaysatay. Wax dhibaataa ma laha oo hadda dee magaca maaragta adigu saa rabtid u tarjamo, laakiin bishaa isticmaalaysa waa inay bishii noqotaa, garanaysid. Marka mathalan Ramadaanka oo kale, soonka oo kale, bisha Shawaal soon fur baa la oranayaa, masalan Shacbaan soon dheere oo kale baa la oranaya, soo garanaysid. Wax dhibaataa ma laha, inkastoo ay fiican tahay asmaada carabiga oo ku qoran maaragta qur-aanka uu sheegayo ama axaadiistu ay sheegayso in dadka la baro, markay maqlaan saysan dadku maaragta aysan u garan waayin, garanaysid, way fiican tahay. Lakin waxa maqsuudka uu yahay in tiradii aysan naga lumin baa la rabaa oo tiradii aan waardiyeyno. Maxaa yeelay hadday tiradii lunto oo bishii ay lunto, axkaamtii baa lumaysa. Oo hadda matalan bilaha dee xurmada lihi oo bishaan ka mid tahay waa bilaha xataa jihaadka aan la ogolayn inagu soo weeraro aad maaragtay iska difaacaysid maahane. Diinta islaamku axkaamteedu waa dhamaystiran tahay. Marka haddii xataa gaalo lala jihaadahayey, yani jihaadkaas aadaab buu lahaa. Yani wakti waxaa jira aan la ogoleyn dagaal, bilahan oo kale lama dagaalami jirin. Xataa carabta jaahiliga qabla islaam bilahan oo kale lama dagaalami jirin, way iska ilaalin jireen. Waxaa jira meel aan lagu dagaalami karin sida xarameynka oo kale, dhul xurmale wey maaragtay Maka oo kale xaram baa la yidhaahaa, maaragtay dagaal dhexdeeda lagama ogola inuu ka dhaco. Dadka aan dagaalamaynin sida daqowshaha, caruurta, dumarka oo kale far lama saari jirin. Marka dagaalkiioo jira oo waxaa is haysta muslim iyo gaalo ay yihiin ayay aadaab lahayd oo wakti mucayanaa jiray oo qofku aamin uu yahay, dad mucayanahoo aamina ayaa jiray, makaan mucayanahoo aan far la saarin wax kastoo dhaca ayaa jiray. Marka iyadoo gaalo lala dagaalamayo ayay xorma jirtay. Maanta waxaa arkaysaa dad maxaan ku diin sheeganaya ama maxaan ku raha jihaad baan wadna ku oranaya arkaysaa oo aan wax xurmaaba reebayninba, oo maxaan ku rahaa maaragtay zaman xurma lama jiro, makaan xurma lama jiro, qof xurmo leh ma jiro, wax iska socdo maxaan ku rahaa aan waxba reebeynin. Waxaas waxa maaragtay xataa gaalada ma oqoonin, xataa casrujaahili lama isticmaali jirin waxaan waxba reebeynin. Oo hadda masalan waa arkaysa qarax dhacahayo maaragtay bishaan dhacahaya ama bil kala dhacahaya oo dad kasta, qof kasta, meel kasta, masjidka dadka lagu dilahayo, kii ka soo baxay, kii ku dhex jiray, kii gelahaya. Marka yani maaragtay xabad iska socoto aan aadaab lahayn, xabaddaas xabadda islaamka ma ah. Mawduuc kale weeye, laakiin waxaan ka wadaa marka haddii biluhu naga lumaan axkaamtii baa lumaysa, xajkii baa lumahaya, soonkii baa la garan waaya marka dambe goortuu yahay, bisha xurmadeeda maarata baa la iloobaya, soonkii sunnada ahaa. Haddi bishaan oo kale maxaan ku rahaa Cashuuraa oo maalinta 10aad ah, waxaan filaya khamiista beri khamiisteeda kale weeye ku aadan tahay in la soomo ayaa sunno ah. Nabigu sal alay wasalam wuxuu noo sheegay in maxaan ku rahaa soonkeeda sanad ajarkiis oo kale ama dembi dhaaf sanad lamid ah ayuu leeyahay la yiri. Marka waxaas oo dhan maaragtay jaanis ah oo fursooyin ah ayaa maxaan ku rahaa naga lumahaya. Tan kale waxaa naga lumahaya hadday ummaddu weydo taariikhdeeda, magaratay, way milmaysaa, ummadaha kale ayaa ku liqahaya, waa lagu waaya marka dambe. Waxaa ku jirta waxa weeyaan waxaa la isku geegeeyey caqiido, cibaado, akhlaaq, yani dhaqan, xataa luqadda waa soo gelaysaa. Waxaasoo marka la isku geegeeyo ayaa samaysmaysa oo jiraysaa. Laakiin haddii waxaas marba wax laga tago, marba wax laga tago, marka dambe adoo tirtirmay oo milmaa arkaysa sida milaxa oo kale maarata, haddii biyo lagu rido soo baabi'i maayo, saas kala noqonaysaa. Baaraka Allah fiik.
Qof kamid dhegeystayaasha khadka ku jiro waan soo dhaweynaynaa hadduuna maqlaya. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan u baaqayaa mar kale. Halo, asalaamu calaykum. Waan ismaqli lahaa dhegeystahaas, waan rajeynayaa in dib ugu soo noqon doono insha Allah. Sheekh Bashiir, maadaama sanad cusub hadda lagu jiro oo Sheekhii Sheekh Bashiir ahaana maanta sanadka cusub uu ka sheekeynayo. Tusaale ahaan, dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa inay isla maalintan oo kale yiraahdaan, maadaama sanadka hijriga ah hadda culummada ayna barayso oo inoo joogto, marka annaga dhalinyaranaha tusaale ahaan waa inaan samaysanaa marka ixtifaalaad ama maxaan ku yirahdaa ii sheeg waxyaabo badan oo aan jeclaan lahayn inaan noloshan iyo wax ku saabsan sanadkan hijriga aan soo bandhigno. Marka sanado kale, sanadaha milaadiga oo kale si kalaa loo xusaa. Marka 25 December ama 25-ka December la maraayo, waxaa la yihahdaa bal aan kusoo dhaweyno waxyaaba badan oo qoobka ciyaarka ay kamid tahay. Laakiin intaan su-aashaas u gelin, qof qadka ku jira ayaan siinaya. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Daawadahaas waxaan jeclahay.
Waan salaamayaa adiga iyo habeen wanaagsan, sanad wanaagsan.
Soo dhawow walaal. Aaladda aad naga daawanayso waxaan jeclaan lahay inaad iska fogeyso oo aad telefoonka uu nagala socoto.
Magacaygu waa Maxamed Xasan, idinka soo wacaya magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Ciise, waan ku salaamayaa adiga Sheekh Bashiir. Waxaan rabaa sheekh inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas oo ah bishan Muxaram waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay xurmeeyey oo xurmada leh, xitaa jihaadka xataa waa la diiday. Dabcan waxaa u dhahay dowladdeena dagaalay ku jirtaa. Macnaha maadaama aad tahay guddoomiyihii hay-adda culamada Soomaaliyeed ee weliba culamada Soomaaliyeed oo kamid ah, bishan in dowladdeena ay weerar qaado ma ku saxsan tahay oo ma ka waanaysan? Tan kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa waaye, Sheekh Bashiir, bishan ama sanadka cusub iyo sanadka milaadiga si loo weyneeyo, sanadka milaadiga sanadkan looma weyneeyo. Waxaad arkaysaa madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo xilligii sanadka cusub oo milaadiga hambalyo dirayaan. Ma kula talisan in madaxda qarankana ay sanadka oo hijriyada ay ummadda la wadaagaan, mase waxyaaba kala jira? Bal taas noo qaban, sheekh Salaam, insha Allah.
Waa mahadsantahay dhegeystahaas. Haddii su-aashiisa aan si kale ugu celiyo, sida uu dhigay si lamida, waxa uu leeyahay xilligan oo kale in dowladdu dagaal qaado, ka culum ahaan aragtidaada iyo diinta laftirkeeda. Ta kalena si lamida maalmaha kale ee milaadiga ama sanadka cusub marka milaadiga oo kale waa la weynaya, aada loo buunbuuniya oo leeyahay. Marka madaxdeeda laftirkeeda talama ka siiseen ah wax ku saabsan xaggan hijriga?
Horta hijriga hadda markaan ka hadlayno, marka koowaad oo aan ka hadalno maaha, halkaan kaga hadli jirna anagu runtii saan oo kale ah. Markaan dee ka hadlaynana maxaan ku dee xaflado iyo maaragtay iyo dabaaldeg iyo ma ahayne, waxay ahayd dadka in la xusuusiyo sanadka maxaan kula bilowday iyo bisha Muxaram fadligeeda iyo soonkeeda iyo guud ahaan inaan nahay ummad taariikh leh inaan nahay waa loola jeeday. Intaas kadib dee haddii maaragtay dadka macno gaara loo sameyn, hadda mathalan shaqaale maanta oo kale waa la fasaxa umalay, haddaan khaldanayn fasax baa la ahaa, saasoo kale la sameynayo waa shay la iska caadaystay weeye. Oo hadda wax gaar fasaxu wax gaara ma keenayo, laakiin ummadda iska caadaysatay waxay xurmeynayso in fasax loo qaato baa la iska caadaystay, ma garanaysid. Maxaan ku irahaa xagga dagaalka, hadda dagaalka dowladdu ay ku jirtaa runtii, maxaan ku dagaal ayadu ay xor u tahay maaha umalanaya, waa dagaal lagu khasbay saan is leeyahay. Aan maarata waa dagaal dad aan waxba waardiyeynayn oo waxba aan ka xishoonaynin ay wadaan, saa hadda kuu sheegahayey, oo makaan mucayana, makaan xurmo lama jiro, zamaan xurmo le agtooda ma jiro, dad xurmo le agtooda ma jiraan. Marka dadka noocaasa oo maxaan ku raa wax kasta samayn kara, goortii rabaana inay sameeyaan raba, aan xurmada lahayn, hadda dadka noocaasa maaragta marka la iska celinayahay in maaragta sidoo kale loola tacaamulo baa loo baahnaanay, oo difaaca la galo oo joogto ah buu ahaanaya. Haddii dahdahay maaragtay heshiis la galo ama wax la isku waafaqo way fiican tahay matalan, ama dowladda maaragtay ay wax soo bandhigto, tala soo bandhigto, ama dowladda xaggeeda ay maaragtay wax ka soo ishaaro ka bixiso, ama ay soo maaragtay ay sheegto maala anagu mathalan anagu muslimiina oo bisha xurmeeyana oo kale waxaan go-aansan in saas yeelno oo kale, waa dhici karta inay sameeyaan. Laakiin haddii yaa damaano qaadhaya qolada kale ayagu maxay la diyaar yihiin? Ma garata. Masalan fi hadda Afghanistan oo kale waxaa dhacday maaragtay yani iidii baan filay labada iidoodba Taalibaan iyo dowladdu dagaalka way joojiyeen, ma garatay, waxbay isku waafaqeen maaragtay xataa in la wada iidaa umalaya ma hubo. Almuhim marka waa un dad meel laga soo hagaaga leh, garanaysid. Laakiin nimankan iyo maarata xarunta waxay wadaan niman ilaa hadda meel lagu soo hagaaga leh Inay jiraan aniga lama aha. Waa un dad maaragtay maxaan ku waxay rabaan iska sameynaya, qawaaciddii iyo dhaqankii xataa maaragtay islaamiga ahaa iyo xataa kii xataa caadiga ahaaba. Dagaalku mar kasta ama ha noqdo islaami ha noqdo ama ha noqdo keyrkiisi, qawaaniin bu xataa leeyahay lagu talagalay. Marka niman aan diin ilaalinaynin, qawaaniina maaragtay aan waardiyeynaynin oo si rabaan iska yeelahayaa, nimanka noocaas hadda markasta lagu jiro maaragtay dagaal joogtaa bay runtii ay sabab u yihiin baan runtii aaminsanahay.
Waan rajeynaya dhegeystayaashiin su-aashiisa intaasi kaga filan tahay. Waxaa naga daawanaysaana TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Dhegeystayaashana waxaan jeclaan lahaa markastoo ay qadka soo galaan ay su-aalana weydiinayaan in ay iska fogeeyaan aaladda ay naga daawanayaan oo ay nagala socdaan telefoonka uun. Dhegeysti kale qadka ku jira ayaan u baaqayaa. Asalaamu calaykum. Waan rajeynaya dhegeystayaas inuu dib soo noqon doono haddii ba laga helo. Sheekh Bashiir, taariikhda hijriga marka aan dib ugu noqono taariikh ahaan, ogaalkeyga intan loo sheegay markii aan iskuulka iyo madaarista joognay, isticmaalkeeda waxaa ugu horreeya lahaa amiirkii muminiinta Cumar xilligiisa. Abubakaraa ka horreeyey, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam waa ka horreeyey. Bal xilligaas isticmaalkeeda iyo xilligan diiwaangelintiisa isaga, bal xoogaa xaggaas dad sharaxaad ka bixi.
Horta waxaa weeye, horta waa sida aad sheegtay, yani Cumar radiallahu canhu ayaa bilaabay. Maaragtay waa nidaam idaari ah. Waxaan horta nidaam idaari ah weeyaan oo dowladdu waxbay maamuleysaa, ballamay gelaysaa, mushaar bay bixinaysaa, garanaysid. Marka waxaan socdaa inay taarikh yeeshaan lagu kala baxo, oo dadka laftooda hadday mathalan maaragtay wax kala qaataan ama maaragtay wax isku yeeshaan lagu kala baxo, xataa dowladaha kale laftooda. Marka yani dowlad dhan oo socota oo waxay waddo aysan taariikh lahayn oo ay socon weyde. De Cumar radiallahu canhu waktigiisina dowladdu maaragtay waxaa odhan karaa way caga dhigataa la odhan karaa, oo system bay u baahatay. Kanaa ka mid ahaa buu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano diiwaanka ama dawaawiinta, oo macnaheedu ay tahay registers waaweyn oo wax kasta xafiis u gaara loo sameeyey, oo xataa ciidanka la qoray. Ka hor ciidanka ma qornaan jirin, ayadoo dagaal socdo oo maara intaa la jihaadahayo ciidan qoran oo diiwaan lama jiri jirin. Marka waxaa loo baahan yahay oo maaragtay baahiisu ay jirto marka qaarkood ayaan duruufta aysan kugu saacidaynin. Marka Cumar radiallahu canhu waktigiisi maadaama dowladda caga dhigatay oo futuuxaad badan la gaaray oo system loo baahday, dhowr shay uu maarata yani dhowr shay uu la yimid ama isagu maxaan ku rahaa uu fuliyo oo dabaqay bay midaanu ka mid tahay, garanaysid. Marka dee kale waxa weeyaan mida kale yani khulafadu alkhulafaa raashidiin waxay sameeyaan waa shay sunno ah weeye oo maxaan ku rahaa la raacayo weeyaan. Marka isagaa bilaabay, wuxuu ugu talagalay in dowladda islaamka ahi ay taariikh yeelato oo tirsi ay yeelato oo dhaqankeedu ahaado dhaqan muddaysan, oo waqti hebel waqti hebel la garanhayo, si la iskaga ilaaliyo. Marka diinta islaamku ay fiday, dowladda islaamku ay fiday, dad badan ayaa maaragtay soo gelahaya oo kusoo biirahaya, dowlado kale ayaa maxaan ku lala darsahaya o cilaaqa lala yeelanayaayo dhex maraya. Marka dowladahaas kale la dhaqmaysid, haddii aduu aa mid wadan hadii tooda qaadanaysa marka dambe, soo garanaysid. Marka si la iskaga ilaaliyo in dadka kale lagu milmo, aad ahaatid maxaan ku dowlad jirto oo tirsigeeda leh. Mathalan waxaa ka mid ahaa Nabigu sal alay wasalam waktigiisii wuxuu u baahday inuu waraaqa qoro oo muluugta boqorada loo qoro waraaq uu u sheego dacwadiisa iyo diintiisa wuxu uu yahay. Waxaa la yidhi, yaa rasuulallah, boqorada ma akhristaan ma aqbalahayaan waraaqaan tiimbara lahayn. Nabi sal slam tiimbaruu samaystay, ma garanaysid, oo warku maaragtay waraaqda uu dirahayo uu ku tiimbaraynhayo ayuu samaystay, ay ku qoran tahay Maxamed rasuulullah sida la wariyey oo la sheegay. Marka saas oo kale wey midaan garatay. Marka waxaa weeyaan waa dhaqanka dowladnimo oo markaa jirtay oo baahida ayaa keentay. Marka baahidii baa maxaa laga jawaabay ayadoo ummadda muslimka ah maxaan ku caqiidadeeda iyo taariikhdeeda iyo jiritaankeeda la waaridiyeynhayo ayaa la sameeyey.
Dhegeystayaal ayaa qadka noogu jiro. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaal. Halow dhegeyste.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan Cabdiqadar Ciise iyo sheikh, waan salaamaya. Waxaan rabaa inaan sheikha weydiiyo bishaan maadaama tahay bishii hijrada la bixinayay.
Codkaagana inaad sare u qaaddo oo jeclaan lahayn adoo mahadsan.
Magacaygu waa Nuur Abaaji oo jooga degmada Shangaani.
Maadaama bishaan bishii ay tahay zakada la bixinayay, sheekh, waxaan rabaa nisaabka zakada ku waajibayo haddii gurigeygii canshuur laga qaado. Macnaha hadda dalka systemkiisu waa un iska yara qareeban yaho, waa yani waxaan leeyahay canshuurtii waa la musuqmaasuqayaa. Seke ahaan canshuurta ma u niyeysan karaa, sheekhow? Saasaan ku weydiin yahay.
Adaa mahadsantahay. Dhegeystahaas su-aashiisa canshuurta zaka ahaan muu niyeysan karaa, saasay noqotay. Haddaan ku celiyo, canshuurta ee aan bixiyo zaka ahaan muu niyeysan karaa ule, maadaama weli zaka lagu
Isma galaan horta canshuurta iyo zakadu waa kala labo, waa inaan fahmnaa. Hadda inkastoo aan aada u maqal, wuxuu lahaa guriga aan ka baxshaa, maxaan ku rahaa, canshuur bira u malanaya. Yani guriga qofka uu degan yahay zaka laguma laha, zaka laguma laha. Zakadu ma wax gaaraya maaragtay ay ka waajibtaa. Qofku hadduu guryaha ka mushtaro oo kale, guryahaas uu ka mushtarayo, uu gadanayo, uu sii gadahayo guryahaas, maaragtay sida badeecada oo kale ay noqonayaan. Laakiin guri aan deganahay garamaysid, maxaan ku zako ka waajibi mayso, laguma laha. Laakiin dee dowladda maxaan ku systemkeedu ayadu wax kale weeye, oo maadaama dee baahidu ay badan tahay oo tacliim loo baahan yahay, oo difaac loo baahan yahay, waxbarasho loo baahan yahay, waddo loo baahan yahay, lacag badan laakiin aan tiro badnayn oo maarata taaneynayo baa dadka laga aruusha laga yaabaa, oo sanadkii hal mar oo kale laga yaabaa inay tahay ama ka yartaa laga yaabaa. Taas kale canshuurta baab kale weeye, daris kale u baahan tahay. Laakiin wixii zaka iyadu zaka iyo yani canshuur isku meel ma wada geli karaan.
Aan dib ugu noqono marka xaggan taariikhaha tusaale ahaan. Qof kale qadka ku jira asna waan siinaynaa. Soo dhawaad bal, asalaamu calaykum walaal. Halo, dhegeystaha qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhawow walaal.
Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow.
Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow.
Alo salaam. Halo.
Waa ku maqlaa, soo dhawow, su-aashaada hore u guda gal.
Sheekh waxaan weydiinayaa. Sheekh waxaan halo.
Waa ku maqlaa, hore u gal.
Sheekh waxaan weydiinayaa ninka hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa dowladda may qaadi kartaa, mataqaanaa maxaa la dhihi jiray, waqti ayadoo bishaan ugu jira saka qolada kale oo wax gumaadaysa ayagoo hawshooda see tahay, taas lasma barbardhigi kara miya? Maxaa yeelay dowladdu waxaa waaye waa qaranka Soomaaliyeed, cadowga kale inay ka qabato waa sax sama.
Waa u mahad celinaynaa dhegeystahaas, su-aashiisa aada uma fahmin aniga laftirkeyga, waa ka gudbaynaa. Dhegeystayaasha kale waa soo dhaweynaynaa. Dhegeyste, markaa qadka ku jirtaan oo aad soo gashaan waa idin soo dhaweynaynaa, laakiin aaladda aad naga daawanaysaan iyo taleefonka inaad kala fogeyseen aan rajeynaa. Dhegeyste kale hadduu qadka ku jira, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Waan rajey. Dhegeyste, soo dhawaaw, haddaad maqasho, asalaamu calaykum.
Halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, soo dhawaaw, adoo TV-ga ka fogaanayo, bal su-aashaada sii guda gal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal horta waa dhegeysta soo waxaan joogaa degmada Hiliwaa, magacaygu waa Cabdi Xuseen. Haddii horta aan Soomaali nahay, dhaqanka iyo taariikhda hadday aanay hijriya diiniyan iyo hadday aanay mid Soomaaliyeed, horta waxaan ku fiican nahay mid aan haysano ma lahan.
Waan garta.
Ardayda qaar hadda haddii la weydiiyo hijriyada goorma ay soo bilaabatay iyo maxay ka dhigan tahay ma sheegi karaan.
Waan garta.
Taasna waxaa sabab u ah dadka oo aan la barin wax ay miilaadiga iyo hijriga waxay yihiin. Maxaa yeelay iclaamka badanaa waxaa la buubuuniyaa taariikhda miilaadiga. Marka waxaan sheekh weydiin lahaa, ma fiicnaan lahayn oo in marka la leeyahay 1da Luulyo oo kaleeto hijri haddii laga dhigo oo dib haddii loo akriyo oo maalin hijriya lagu cayimo oo la yidhaahdo Muxarim kowdeedii camal ee Soomaaliya xorriyadda qaadatay, fikrad sidaas camal ah, si dadka ay u bartaan hijriyada u bartaan.
Aada waa mahadsantahay, waa aragti fiican, waa ku mahad celinaynaa. Bal Sheekh Bashiir, soo dhawaw, waa maqashaa walena.
Horta waa imaanayna mawduucda ku saabsan sidii loo soo nooleyn karo. Talooyin baan ku yidhi ayaan maaragtay aan soo jeedin doonaa oo si gaara baan mawduucaas u imaan doona si ila tahay. Laakiin haddii muddo aan kusoo bodo, runtii waa fiican tahay. Waxyaalaha dadka lagu dhiirigelin karo ama lagu xusin karo waxa weeyaan in yani bilaha yani islaamiga lagu xiro dhacdo muhim ah oo dadkay garanayaan baa kamid a. Waxaa kamid mushaaraadka oo kale in lagu qaato mathalan ayaa kamid a.
In macalimiintu isticmaalaan, in warbaahintu isticmaasho. Talooyinkaas insha Allah ayaan qaadan doonaa haddii la yiraha insha Allah.
Waan gartay. Su-aashaana rabay oo aan naftarkeyga u taagneed, marka miilaadiga laga hadlo, miilaadiga asiga laftarkiisa waxaa laga tiriyaa qabla almiilaadi, bacda almiilaad. Ciisa alayhi salaatu wasalaam, aan Ciisa nabigeena waaye. Bal dhegeystaha qadka ku jira uu leeyahay Carab. Soo dhawaaw dhegeystaha qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Haloo dhegeysta, soo dhawaaw. Raadiyaha aaladaad naga dhegeysanaysay TV-ga iska fogey. Dhegeyste, bal nala soco, su-aashaa qabtana sii gudagal. Ha, waa ku maqlaa walaal, soo dhawow. Haye, su-aashaa sii gudagal su-aashaa. Ha, asalaamu calaykum, soo dhawow. Xumaa dhegeystayaasha waa ismaqli laanahay, waan rajeynaya inaan ismaqli doono haddii laga helo. Su-aashadeedan sii wato, miilaadiga laftarkiisa marka dib loogu noqdo, miilaadiga qabla almiilaadi, bacda almiilaad ala tiriyaa. Tusaalahaan waxaa laga soo tiriyaa dhalashadii Ciise calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise. Bal iyada laftarkeeda taariikhdan miilaadiga ta'thiir ama saameyn soo kuma laha diinta Islaamka?
Horta milaadi waxaan aan leenahay maaha. Maxaa yeelay kow horta dee anigu shareecada aan qaadayno ku dhaqmaynaa shareecadii Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo maaha, garmaysid, waa shareecada Nabiga sal alay slam weeye. Wuxuu nooga tegay asagoo bilaabay, saxaabadiisii khulafadiisuna ay sii wadeen weeye. Marka anaga waxaan ka dhibal qaadan ku dayanaynaa, haba fiicnaadeen dadkaasi oo maarata de waa nebiye weeye, laakiin shareecadoodii may aha. Taas waa mid. Ta kale waxaa weye, waxaa horta cidda samaysa Nabi Ciise maaha, waa dadkan kirishtaanka la yihaa oo asaga ku abtirsanhaya oo aan diintiisii haysan ayaa waxaan sameeyey. Marka wax diinta xataa ka soo jeeda, Nabi Ciise diintiisa ka soo jeeda waxaanu ma ahee, sida diintiisa loo khalday oo diintiisa lagu cayaaray oo asagoo addoon Ilaahay ah ilaah laga dhigay ama in ilaah laga dhigay, dadkii waxaa sameeyey horta baa waxaan sameeyey, garanaysid. Marka Nabi Ciisan ku abtirsanaa ama asagaas baan ku abtirsanayna laga yeeli maayo. Waxaan wax Nabi Ciise uu sameeyey ama asaga maxaanku uu leeyahay maaha. Tan kale waaba khaladba, waxaa taa la ogaaday waktiga ay leeyihiin wuu dhashay inuusan dhalan baaba bay taarikhdu sheegaysaa, soo garanaysid. Oo ayagu matala December bay sheegaan, soo maaha? Waxaa la leeyahay waktigu dhashay inuu samar ahaa oo wakti kuleyl ahaa ama June iyo July meelahaas oo kale inuu ahaa bay u badan taha la yidhi. Wakti ay timirtu bislaato oo qoraxda ay kulushahay oo maaragtay saas oo kale ayaa la sheegay. Maxaa yeelay markii mathalan maxaan ku rahaa Maryam lalahaa maarata huzi ilayki bijidci naqla, macnaa weeyaan geed timireed baxay oo timir ka daadanayso weeyaan. Marka waktiga noocaas oo timirta bislaataana maxaan ku rahaa December iyo January iyo ma aha, waa bilaha kuleylka wey la yaqaana, maogtahay. Marka muhim dadkan dad khaldan weeye, waxay haystaan xataa iskama isa hubin xataa, ma garatay. Marka diin ahaantooda ku khaldan tahay, taariikh ahaan bay khaldan tahay. Dad diintii Nebi Ciise la yimid khalday oo asagii ilaah ka dhigay ama ilaah ka maaragtay ama in ilaah ka dhigay, dadkaas waxay wadaan wax socon karaba may aha. Marka dad xataa lagu dayan karo, maxaan ku rahaa la odhan karo waxoodu xoogaa caymay leeyihiin ma aha. Waa dad totally waxoodu laga bilaabo alif ilaa ya bayba khaldan yihiin. In kale waxa kaloo macruuf ah diinta kirishtaanka waxa khalday waxaa weeyaan dad maaragtay maxaan ku rahaa kusoo barbaaray waxaa loo yaqaano wathaniyada ama asnaam caabudka kusoo barbaaray ayaa diintan kusoo yaacay oo boqorro ahaa oo dan gaara ka lahaa. Marka taariikhdoodii hore iyo dhaqankoodii hore iyo waxay maqmaqleen bay isgeliyeen. Marka waa diin khaldan weeye oo isku dhex jirta ama isku milmeen dhaqankii dadkii maxaa asnaam caabudka ah, dhaqankoodii, maalmahoodii, magacyadoodii, asnaamtoodii iyo wixii ay diinta ka maqleen bay isdhexgeliyeen. Marka waxaana waxa maxaan ku waraa Nabi Ciise la yimid nadiif ah meesha maba yaalaanba, xataa laftooda qirahaya maarata. Walidaalika way isku haystaan, yani Ciise muxuu ahaa? Ma ilaah buu ahaa? Meni ilaah buu ahaa? Hooyadiis maxay ahayd? Marka maaragtay meesha ka bilaabanaysay waa la isku haystaaba, wax kale iska daayay.
Marka diin noocaas ma soconayso.
Bal marka waxaan aadaynaa xaggan iyo talooyinka iyo sida loo nooleyn karo.
Intaan talooyinka la gaarin, waxaan jeclahay inaan isweydiino maxaa hijrada maxaa loo doortay, magaratay? Horta kow waxaana waa taariikhda khulafada ayaa sameeyey. Khulafadana waa dad waxay ahaayeen maaragtay, maxaan ku rahaa, dee hanuunsan oo nabiga sal alay wasalam inaan ku dayano oo runteena amray. Waana dad waxay ahaayeen wanaagsan oo maaragtay diinta maaragtay fidinteeda iyo cilmigeeda lagu yaqaanay ahaayeen. Marka in dadka muslimiinta ay hijrada ka dhigtaan taariikh ayay doorteen, ayadoo dhacdooyin kale ay jiraan. Sababta waxa weeyaan hijradu waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa wixii calaamadda u ahaa isbeddelka koonka ku dhacay ama isbeddelka diinta ku dhacday. Diintanoo maxaan ku rahaa yaaban oo Maka lagu hayo oo lagu ciriirinayo oo socon la oo fidila ayaa hijrootay. Marka markii la hijrooday Madiine la tegey ayaa indhuhu kala furmeen oo diintu ay jaanis heshay oo diintii la maqlay oo diintii ay fiday. Marka diinta maanta aan haysano na soo gaartay oo koonka gaartay oo caalamka gaartay oo dunida ku fiday ee maarata dhaqdhaqaaqii hijrada ayaa irdaha u furay. Oo ilaa diintan Maka ayay ku xabisnaan lahayd oo saxaabadii mid la dilo iyo mid carara bay ahaayeen. Laakiin markii maaragtay Madiine loo haajiray way isku yimaadeen, awood bay yeesheen, diintooda ayay xorriyad u heleen, adduunka ayaa bartoo maqlay oo la tacaamulay. Marka dowlad jirta oo mabda' leh oo diin leh, in diintan u dhaqan gasho ay ku soo biirto, maxaa adduunka ku soo biirto oo dadkeeda la barto oo maamulada jira ku soo biirto, horta hijrada ayaa kow ka ahayd. Marka hijradu maaragtay waxay muujisay yani qur-aanka madaniga ah oo dhan oo maxaanku axkaamta la xiriirta iyo shareecada la xiriirta oo xalaasha iyo xaaraanta la xiriirta oo maamulka la xiriirta markaasay soo degeen. Marka waxaan odhan karaa diintan inteeda maaragtay bulshada khusaysa ama maamulka khusaysaaba waa inta markii Madiine la joogay soo degtay weeye. Inta kale waa intii Maka la joogay weeye oo caqiidada iyo akhlaaqda iyo waxa noocaas bay ka hadlaysay. Laakiin dad jira oo maamul leh oo dowlad leh oo maxaan ku xataa qoyska iyo maaragtay yani maxaan ku raha axkaamtiisa oo dhan waxay soo degtay markii Madiine la joogay bay soo degtay. Marka hijrada waxaa la odhan karaa diinta oo maaragtay marxalo cusub gashay, isbeddel gashay, diinta oo caalami noqotay ayay runtii fura u ahayd. Marka furahaas baa la tilmaamahaya si aan loo iloobin oo maaragtay insha Allah maskaxda lagu hayo. Taasaa keenta runtii ahayd. Haddaan usoo noqdo midaan ku saabsan maaragta xagga talooyinka, runtii waxaa weeye horta waxaa horta nasiib xumo ah in nala ka duufsado taariikhdeeni iyo maaragtay soo jireenka ahayd, bal nala ka duufsado odhan kara taarikhda koonka. Koonka taariikhdiisu waa taariikhdeena weeye, sida ayaddu sheegaysay, oo shuhuurta xagga Ilaah ka tirsan oo kitaabka Ilaah ku qoran oo markii samaawaadka la abuuray la bilaabatay waa shuhuurtan, waa bilaheena weeye, waa sanadkeena. Marka waxaa la odhan karaa koonka taariikhdiisii baa nala ka duufsadayba, garanaysid, oo la leexiyey. Marka runtii waa nasiib xumo weeyaan. Dee asbaab bay lahayd. Asbaabteeda waxaa ka mid ah isticmaalkii noo yimid oo adduunka qabsaday, muslimiinta qabsaday, oo xagga Ingiriis, xagga Faransiis, xagga Talyaani ayaa wixiisii buu keenay, ma garatay? Marka dee asaga markuu yimidna dadka asagaa maamulahayey, markuu tegeyna isaga maamulku ka tegey baa lagu socday, soo garamaysid, oo dadka uu tababaray iyo bilihii uu baray iyo maxaa qalinkii uu baray iyo xafiiskii uu furay iyo ayaa la fadhiistay, soo garamaysid. Intaa waxaa ku helisa dowladaha islaamka qaarkood taariikhdan way isticmaali jireen, laakiin dad waxaa maaragtay ka leexiyey ayaga ka mid ah oo gaalada ku ta'asursan. Matalan Turkiya oo kale dowlad bay ahayd, khilaafa maamul bay lahayd islaami ah. Marka maamulkaa dabcan taariikhdan dee hijriga buu isticmaali jiray. Maxaa ka leexiyey? Waxaa ka leexiyey dad ayaga ka mid ah baa ka leexiyey oo in taariikhda Yurub la isticmaalo ayay bilaabeen. Taariikhda hijriga ah ayay diideen, adinkii ayay diideen, dhaqankii islaamka ayay diideen, xijaabkiibay diideen. Nimanka noocaas oo kale ah oo ayaga ka dhashay ayaa la dagaalamay. Laakiin annaga marka hore ma ahna maaragtay, annaga waa laga yaaba hadda yani culummada iyo maxaanku rahaa salaadiinta hore laftooda, matalan boqortooyadii jirtay, saldanadii hebel, saldanadii hebel iyo maaragtay dadkii jiray laftooda way isticmaali jireen, garanaysid. Waa ku arkaysa qoraaladii hore, mathalan maxaan ku rahaa waraaqii Maxamed Cabdille Xasan qori jiray iyo kuwii qori jiray mathalan saldanadii maxaan ku rahaa Hobyo iyo tii Majirtenya iyo tii kaloo maaragtay maxaa ka jirtay Ujuuraanka iyo tii Biyimaalka iyo dhammaan dadkii ka horreeyey isticmaalka ka horreeyey oo Soomaalida ahaa oo dhaqankii islaamka carabka yaqaanay, waraaqahooda Taarikhda ku qoran taarikhda hijrigaa wey, magarata? Runtii taasaa maarata laga duubsatay, laakiin waa in loo noqdaa weeyaan. Marka talo maxay marka see loo noqonayaa? Horta kow waa in dadka la baraa taariikhda islaamka, waa in la baraa, iskuullada lagu qaata loo baahan yahay. De waa la qaataan filayaa. Marka muqararka diiniga in la xoojiyaa loo baahan yahay. Kow, warbaahintu inay isticmaasho oo masalan marka warka la sheegayo maanta saasay tahay, taariikhdu saasay tahay. Hadda maxaa la sameeyaa? Hadda miilaada keliya baa la sheegaa, in hijriga la sheego ugu yaraan la isku daro, la isku daro ugu yaraan qayb bay ahaan kartaa. Waxaa qayb ahaan kara masalan macalimiinta iskuullada dhigahaya, inta macalinka waa soo gelayaa, sabuuradu ku qoraya masalan maalinta magaceeda iyo taariikhdeeda, ma garatay? Ugu yaraan hawada qora labadeeda, hadduusan maarata ka tegin miilaadiga uusan ka tegeynin wuu qoraya labada ha qoro.
Waqtiga aad noo haya darteed, maxaa kusoo gabagabeynaysaa, sheekh?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in horta la fahmo, yani waxaanu maxaan ku rahaa, waa taariikhdeenii, waa jiritaankeeni qayb kamida wey, magaranaysid? Marka sida caqiidada loo ilaasho, dhaqanka loo ilaasho, cibaadada loo ilaasho, magaratay, waa in loo ilaaliya sanadka loo ilaaliyaa, dadka la baraa. Maxaa yeelay waa min shacaa'ir alislaam wey, calaamooyinka shacair waxa la yidhaha diinta islaamka, yani waxa lagu yaqaano sida adinka oo kale, adinka iyo maalmaha iyo bilaha iyo ramadaanka kulli maaragtay way iswataan. Marka horta waxaa weeyaan waa in la waardiiya, maxaa yeelay waardiyeynteeda waxaa ku jirta jiritaankeena ku jirta, caqiidada lagu waardiyeynayaa, cibaadada lagu waardiyeynayaa. Haddii waxaan la fududaysto, marka dambe cibaadada ayaa laga tegi doonaa, kadibna caqiidada ayaa laga tegi doonaa. Marka shacbi dowlad in maarata runtii la nooleeyo, lagu dadaalo waan soo jeedinaynaa kuna khatimayna insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiik.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni Islaamka iyo Bulshada ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ahaa guddoomiyaha Hay-adda Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaan uga hadlaynaa sanadka hijriyada wax ku saabsan. Waan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen oo aad nala wada yeelan doontaan insha Allah. Macad Muqaal Ciise barnaamijka halkaan idinkaga tabinayay kan iyo waqtiga lamida intaynu ku kulmeyno, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.